Sida carruurtay ugu ciyaareen.
Wayba sheegeen, wayba sheegeen oo waxay dhaheen waxayba dhaheenba xafladanba ma xafladanba ma dhacaysee, dhulkeenna aynu qabsanay dhaheen.
Innaga xabadun bay ya shan jeer bay
Daaye marka iyaga laftooda.
Ha la fasaxo. Ciisaan leeyahay, Gadabursigow, siyaasadda fahma, qorshaha fahma, arrimuhu halkay u sabasabaynta fahma, halka wax loo wado fahma. Meeshani rag baa dawlad sheegtay, rag baa Hargeysa fadhiya, rag baa ma garanaysaa meeshan diyaarad saartay, rag baa go'aanka ka soo gaadha. Waa Boorama oo imiga aynu go'aanun iska gaadhno, aynu Burciya ku fulino. Ka warrama Burcun aynu nidhaano waxba halkaasaynu ka ay noo yimaadaan reer Burcun aynu
Dhulbahantaa ku qabsanaya, dhulbahantaa ku sayidkii ku xusaya.
oo markay diidaan laa Dhulbaanta naam qaabka ay noola dhaqmayaan shay waa ceebta inagoo halkaa un ka tiltilmaana oo nidhaa un Dhulbaantu muxuu idinku yidhi? Waxa may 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 kuwa ma samayn karaan. Annagaa la hadalay, xidhiidh baan la samaynay Puntland. Puntland baa Dhulbaanta dabada soo taabatay, waanu la hadalay, arrimaha waanu dejinay. Marka naxam qaabkan maamulkan waa khatarta ugu weyni. Waa maxay? Haddii saddex dhowr masiibo kuu gudboonaadaan, see u kala fududin baa loo kala qaata. Masiibada ugu weyn ee inagu habsatay waa Somaliland. Dhibaatada ugu weyn ee ina haysata waa Somaliland. Haddaynaan garan halka la inaga abbaaray oo aynaan garan halka masiibadu fadhido oo aynu nidha sacabinno, waa laynoo oga, waa Ciisihii waa loo diiday, haa, Gadabuursigii waa la xabadaynayaa, iyaguna ay idhahdaan haa. Labadeennuba waxaynu nahay damiin aan waxba fahamsanayn. Labada reerba waxay noqonayaan un wax sida xoolaha loo wadwado. Waa inay fahmaan Ciise halka loo socdo, innagu waa inaan fahmno halka loo socdo. Siduu reer inoogu dowladeeyaa, sidee qabiil yaroo inala mida oo isku tegtegey oo jiliba oo lakab lakab isku saaran oo reer waliba, inagu ma Burcaynu uga sheekaynaa? Waa maya. Ma Hargeysaynu uga sheekaynaa? Waa maya. Ma arrimahoogaynu faraha la gallaa? Waa maya. Ma halganadoodii iyo dadkii ka dhintay baynu faragelin karnaa? Waa maya. Haddaad hadal qaaddo xataa afka carabkaan ku goynaynaa bay ku odhanayaan. Xataa waxay isku arkaanba dad la xoreeyey inaynu nahay, sidii addoomihii asxaabihii Qur-aanku asxaabihii baynu ka maqli jirnay, laba addoon buu hebel haysan jiro, markii dambe diintu soo degtay baa laga xoreeyey. Qaabkaasaa nacam dadkii halgamay unbaa lagu leeyahay. Oo yaa loo halgamay? Waxa yaa laga halgamay? Oo maxaa naga khuseeyey? Oo ma annagaa u diranay? Oo yaa miyay kala ballameen? War waxaasi shay ceebtaasaynu dhex fadhinaa. Marka waxaan leeyahay, war Ciisow, haddaad hub hayso, haddaad dhaqaale haysato, haddaad wax heli karto oonay boola xofta ka ahayn, haanburhaanag baan u taaganay caawa.
Wallaahi, wallaahi, se magaca Ilaahay soo maaha, magaca Ilaahay soo kuma dhaaranaya.
Gal.
30 nin oo qori haysta oo Ciisii gobolka Awdalka ma joogto. Aniga aniya ay weydiiya, anaa waxaan ka khabiira. Ee bahasha rag baynu ishaynaa, raggan ishaysaana waa ragga Hargeysa Burco inooga yimid ee ciidanka inoo keentay inoo dowladaynaya. Waan la dagaalamaynaa. Ciisena waxaan leenahay, war gobolka haddaad degto ood gobolka tidhaahda anaa degaa, niman Isaaqaa haystee kaale ka kacso. Faataa bugtaygala tag haddii kale. Fadiiladaad ku cunayso Jabuuti iyo shuuradaad ku cunayso Itoobiya tiri dhabe igala tag. Gobolkan haddaad Ciisow degan tahay ood sheeganaysood leedahay anaa leh, niman ilka cascas oo Bini Axmed ah ood istaqaaneen ood walaal shalay u taqaanay baa haysta. Oo saacadday doonaanna ku dhahaya xeerkaaga soo raro teendhadaada.
Mid baa malaha sheelyeelyo Ciise qoray.
Iikaad leer hadle iirkaad Ciisana la hadle, Ciisaan dabaqaan leer hadle iikaad. Ciisow dhegeysta saaxiibeel, dhegeysta Ciisow saaxiibeel. Waryaada gobolkan Ciisow haddaad degtaan, nimanaad shalay toole Bini Axmed isku taqaaneen baa saacadna kula soo raro teendhada, saacadna kula teendhadii cesho waryaa. Kolna teendhaad sii wadaa, kolna waad soo wadaa, kolna waad sii wadaa, kolna waad soo wadaa. Kaale nimankaa ka saara gobolka dee haddaad gobolka degto. Annagu laakiinse waan dhaafinaynaa. Maxaan u dhaafinaynaa ma taqaanaa? Inay marna nagu dhahaan xeer baan fasaxnay, marna nagu dhahaan waan diidnay, nagu ciyaaraan sida ciyaalka. Birtaan ka haslaynaa oo reeri birtaan ka hasalnay, waana wadaynaa. Okay, waana wadaynaa. Wallaahi gobolka waan dhaafinaynaa, oo bilaahi waan dhaafinaynaa. Nafar lagu arki maayo, calankooga iyo maamulkooga iyo madaxtinimadooda lagu arki maayo. Okay, adiga soo maaha kaale raggan isdhaafi dee, isma dhaafin karaysid soo maaha. Sug teendhadaada halkaa kuu sii taalo iyo buuggaagu. Markaan gobolka soo sifayno, een beesha dhexe ka soo sifayno, een maamulka kaga dhawaaqno magaalada Boorama, een nidaamkayaga isku dubaridanno, in dowladdeeda ku dhawaaqano, markaasaad noo soo dirsanay wufuud halkaad Hargeysa uga dirsan jirtay. Booramaad wufuud nooga soo dirsanay.
Markaasaanu rogrogaynaa.
Arfaahiyo in yara dhib inaadeer afka ma saarinay.
Laakiinse waan xaqiiqaynaa nimankan.
Inaadeer dad Ha, waa sidaa inaadeer. May anu dadkayga in yar baan uga digayaa. Inaadeeroo jambalka mar baa laydinku khiyaamay. Foosto kale soo wadaanoo Ciise idiga hor keenayaan. Dhiiggii carruurtiina qoyanoo daadsan. Haddii aad aqli leediin maskaxdu inuuna shaqaynayso, foostada la soo riixay dhiigga carruurtiina ha ku iibsanina. Boqolba iyo jarjar baa dhaawaca. Dhimashadu 60 way dhaaftay. Dhiiggii carruurtiina jambal iyo foosto kale oo maanta aad ku khasaarteen waayo arag noqda ha ku iibsanina. Foosto yaa laydin tuurin. Ciise hadduu Ciise idin rabaa idiin soo bareero. Somaliland hadduu Ciise soo raaca isagaa ku darnaa birta ka aslanaa. Nimankaa meesha ka saarno.
Dee mayana fiiri fiiri waxaan eeg fiiri waxaan gobolka Awdal ka jiraayey dadka weli wax badan baa ka yar wada khalkhaldan. Anigu waan u jeedaa waxaan gobolka Awdal ka jiraayey maaha maamul uu Gadabuursi gacanta ku haysto iyo amar uu gacanta ku hayo iyo Ciise amar uu ku hayo. Hadduu maanta Ciise meeshan maamulayo gacanta isaga ku hayo weji bay yeelan lahayd. Hadduu Gadabuursi gacanta ku hayo weji bay yeelan lahayd. War waxaan gacan saddexaad baa gacanta ku haysa. Gacanta ku haysaana waa Isaaq. Waa in marka hore maamulka iyo go'aamada gobolka Awdal ninka Isaaqa laga dhigaa marka hore. Ka dhignaa marka hore nidhaahnaa baafka qarmuunka wase dhig la dhaho talada gobolka Awdal adiga horta ayow un isaga birta ka asalnaa. Markaanu ka dhigno talada in bahasha inagu gacanta ku qabanno markaasaa la xisaabtamayo la wada hadli. Laakiinse iminka taladu shaydaan bay gacanta u gashay. Hargeysa fadhiya shaydaan waryaa shaydaan bay gacanta ugu jirtaa. Jin aynu arkayn bay gacanta ugu jirtaa. Okay, ma maqlaysaan?
Sidaasaan uga digayaa. Iminka qaar baa soo baxbaxaya ma ogtahay?
Jinka Hargeysa jooga ayaanu ka ridinaynaa sharafteenna iyo cirdigeenna ku ciyaaray. Waxaynu la dagaalamaynaa dhalinyarteenna dilay.
Ha, mid ninkaa jinka ah.
Jinka dadkeenna laynaya, jinka dadkeenna laynayaan la dagaalamaynaa.
Su'aal uman Ciisaha odhan lahaa.
Ayigan Hargeysa fadhiya ummadeenna baabi'iyey ee dhulkeennii baabi'iyey ee sharafteenii ku ciyaaray ee ciyaalkeennii dilay ee haweenkeennii dilay ee inoo badheedhay ee ciidanka ina dul keenay ee dadkeenna la dagaalamay baynu horta marka hore la dagaalamaynaa.
Ciise
Kaa markaynu iska saarno waxa kale waa basiid. Waa basiid oo waxay basiid ku tahay. War Ciise Gadabuursi intay wada hadlaan bay xafladda ku wada qaban karaan Saylac hadhowta hore. Fahma ilma adeer.
Ha, faayo mid baan rabay inaan u sheego.
Fahma.
Mid umaan rabay inaan u sheego. Ciisow, annaga markii lana yidhi way qabanayaan, annagu Ciise maanaan soo weerarine, magaaladeedii baanu iyo jabhaddii baanu isgallay. Hadda bal hadalkaa qabsada Ciisow. Annagu intaanu idiin nimidnay Ciisow xabad idinkumaanaan soo ridine, ninkii nala hadlay baanu ma garanaysaa dhagax kala hor tagnay Sacaboole oonu dakharka iyo dhiigga iska daadinay. Idinkana ninkii unbaa maanta idinla hadlay. Waa inaad caawa meesha ciidan Somaliland jooga kuwaa beriisataan. Haddaad dakhrasaan, haddaad hub sidataan, haddaad wax kala soo abaabulasaan oo bambooyin aad ku madfac ku ridasaan, idinkay idin taallaa hawshaas. Laakiin halkaanu abbaarnay waad garanaysaa. Caqliyadayadu namay siinin Xariirad aynu ka bilowno. Caqliyadayadu namay siinin aynu Ciise waa ka halkaa loo ogolaaday Ciise aynu weerarno intaanu bahalkii ag fadhiisanay maanaan odhan ma garanaysa waanu garanay. Isagii baanu ka bilownay. Waa su'aalaha maanta ay isweydiinayaanay nagu leeyihiin maxaad Saylac u tegi laadihiin, maxaa Boorama idinka galay, maxaad Boorama iskaga baabiinaysaan, maxaa Boorama dhex yaalla, maxaad ka rabtaan, way aad u bixi laadihiin, waa waxaasoo dhani waa maran habaabin ay samaynayaan. Waa maran habaabin ay rabaan inaanu halkaa giryaadkaa sii wada lugayno, bacadku dadka laayo oo baabuurta lagu wada harraado oo intaa la sii socdo oo Saylac aanu istaagtaagno xeebta dusheeda way nagu qosqoslaan marka dambena.
Oo ay naga dhigaan rag buug eryanaya.
Nacalaa waalidiintii ku yaalla shaymayo ceeb oo ay dadka weliba suuqa bartankiisa ugu sheekeynayaan. Maxaa dadka halkan weliba xitaa TikToka qolalka markaan galo ee meelaha warwareegayo, wayaad Saylac u tegi weyde inaad halkan aad boorimadiina iska baabiinaysa. Adeerow, annagu Boorame ayaa caasimadeediya. Ninka halka aanu awood ku leenahayna waanu naqaanaa. Halka haddaanu ka sifayn weyno SLM, meel kale ka sifayn mayno. Baawarka iyo halka cashuurta ugu badan laga qaado iyo halka awooddeedu taallo waanu garanay. Sabab aan aad noogu tilmaanto halkii aanu tegi lahayna ma taallo.
Muhiimaddu marka waxay tahay, Ciisow, ilmaadeerayaal, Soomaali markay Siyaad Barre la dagaalamaysay, iyadoo kala wada dana'a bay haddana dagaalka ku wada jirtay. Haddaba leega, iyadoo kala wada interestia, Majeerteeniyo Isaaq baa heshiis ahaa. Maad rumaysanaysaan? Majeerteeniyo Isaaq baa hal raadiyo wada isticmaali jiray. Waa hal raadiyo. Yay midka idaacadda lahaan gelinka hore noo sii daa, adna gelinka dambaan kusii daynanahay. Hawiyaa ku dhex jiray, Ogaadeen baa ku dhex jiray, intuba way kala wada shidaal qaadanayeen. Intaasiba isku interesti may ahayn, isku dana may ahayn, jacayl kamuu dhexaynin. Hadduu jacayl ka dhexeeyo, dowlad Soomaaliyeed oo caadila baa la dhisi lahaa oo ay is ogol yihiin. Nin walba markuu meeshiisa yimiday buu yidhi dhulow kaama kaco, ya dhulow kaama kaco, sidii islaantii awrku la baxsaday, alla dhulow kaama kaco, alla waddankaygoo kaama tago, habeen kaama dhaxo. Heesaa la tiriyo, kaama dhiman dhulkaygow, habeen kaama dhixino. Waa been, habeenay ka dhexeen 3 sanay maqnaayeen, ilaa 4 sannadood bay werwareegayeen. Waa been, heesahaas xitaa waa been. Dhulkaygow kaama dhixin, habeen kaama dhulka maxay kuguma doorsado, meel kale ma tago, waa beentood, waa laga kaxeeyey, way iskaga tegeen. Muhiimaddu maxay tahay markaa? Innaga oo kala interestia, innaga oo kala dana, innaga oo cadowba isku aragnaba, baynu haddana hal cadow wada yeelan karnaa, baynu haddana garan karnaa halka laynaga abaarsan yahay, baynu garan karnaa meeshaynu u soconno. Daba Ciisaha caqligaaga ha shaqeeyaan leeyahay. Qofka Ciise caaqilkaa hanu fahano meeshaynu u wada soconno. Hadhow bay noqotay markaynu soo ridanno waynu wada hadli, bashar baynu nahay, waynu wada hadli. Intii maanta waa layna wada hadashiinayaa baa laynagu leeyahay. Ka waran, waa in gogol la fidiyo, dadka la wada hadashiyo. Maxaa lanaga wada hadashiinaya? Maanu isgaranana, maxaan isweydiinana?
La wada hadalsiinayaa.
Waxyaalahay maanta soo saareen bay ka mid ah.
Nacam.
Ciisiyo waa in dadka gogol loo fidiyo.
Ciisiyo Oo goormaan isdilnayba, goormaan isdilnay anaga dadkana laayay waa Isaaq.
Haa.
Waa Isaaq.
Caqliyadda noocaasi ma shaqaynayso. War innagaa wada hadli, war innagaa isdili gaar, war innagaa waxaynu isku hayniyo waxaynu kala leenahay kala xadaysan doono, war innagaa qabiila oo reer ahaan hadhow toole haddaynu doono dabka isku saaray.
Ma shaqeynayso. Caqliyadaas ma shaqeynayso.
Laakiin inta Hargeysa ina yaroo ilka cascas oo surwaalku ka dhacayo oo isagaba tiisii cuslayso buqdharkayn laga soo barakiciyey ayaa maanta Saylac fadhiyo ku odhanaya maba garanayaba Saylac maxay u taaganta, maba garanaya xeebahan iyo dhulkan iyo kulayga iyo waxaan la dhex mara, waxa waxba kama oga. Marka waxaynu leenahay horta danteennaa ka weyn. Marka idinkuna caawa amba berri toole warkiina aanu maqalno, saldhigyada xeebaha ku yaala sida ugu dhaqsaha badan ha qiiqaan.
Waxaan wax yar u sheegi dhakhaatiirta gobolka Awdal joogtaan rabaa inaan wax yar u sheego iyo dhalinyarta gobolka Awdal joogta. Dhalinyarta gobolka Awdal joogtay, gaar ahaan magaalada Boorama joogta, waxaan u sheegayaa dhakhtar walli waa in la geeyaa ugu yaraan shan wiil oo qoryo haysata si dadka dhaawaca ah ee layidhi waa la dilayaa loo difaaco. Arrintaas waa very important, waa crime, waa arrintaas waa big crime la galaya weeyaan. Waa inaad arrintaa ka digtoonaataan hadda. Warkaasi waa war deg deg aan idin fahansiinayo. Dhakhaatiirta Boorama joogtaa, dhakhaatiirta isbitaalladan ujeedaa, isbitaallada Boorama waa in hadda la geeyo saacadda hadda aynu wada hadlayno, waa in dhakhtar kasta la geeyaa ugu yaraan shan qori iyo shan wiil waa inay tagaan oo gaar ka haya dhakhtar kasta oo jooga. Waa in dhakhtar kasta oo Boorama ku yaala la geeyaa 10 ama shan inan ama 10 inan la geeyo oo qoryahooga haysta oo dhaawaca ilaaliya oo nimanka askarta ee dhaawac tiraya ee raba inay dilaan iyo ka laaya. That's very important. Okay, waa qodob. Waxaa kaloon rabnaa